Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Warsame Maxamed Mataan. Waxaana ku noolahay dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi. Waxaan ahay wiil dhalinyaro ah oo ku xanuunsan dalka Kenya, magaalada Nairobi. Waxaana hayaa xanuun, waxaana la xanuunsanahay keli xanuun muddo 4 sano ah. Dhaqmada waa la dhaqayaa maalin walbo. Meeshaan aa ujeedaan dialysiska ayaan imaadaa. Mashiintan ayaana i caawiso oo keliyaha iida sifayso. Waa keliyaha aan haysto. Wax kale haddaan mashiintan waayo, ma soconi karo, ma cuni karo, ma neefsani karo. Waxaan ahayna wiil dhalinyaro ah. Xanuunkan wuxuu i qabtay anigoo nin yar ah oo waxbarasho ku jiro, ilaa haddana way hayaa. Dhakhaatiirtana waa la hadlay. Si kaloo aan ku caawiyo, Ilaahay inuu i caawiyo aan iska fiicnaadaba mooshii, si kale lagu caawin karo ma laha. Waxaana waaye qaliin ayaan u baahanahay. Qaliinkana hadda diyaar ayuu noqday. Walaalkii ayuuna u taagan inuu ii bixiyo. Walaalkii keliya bixinayo. Marka waxaan u baahanahay lacag 4 milyan ah. Waxaan haystaa lacag 1 milyan ah. Waxaan cabsanayaa mise cawanayaa dhammaan Soomaalida, aan u sheegayaa si qof walba Muslin ah inuu insha Allah isoo caawiyo. Anigoo nin dhalinyaro ah, waxaan ahay nin dhalinyaro ayaan ahay. Waalidiinteydana waa dad danyar ah. Marka waxaan sayid u caawinayaa mise u codsanayaa inay Soomaalida mise Muslimiinta dhammaan walba, dhammaan meel walba ay ku nool yihiin, inay soo caawiyaan. Insha Allah inay soo caawin doono ayaan u malaynayaa.
Salaan kadib, magacayga waxaa la yidhaha Maxamed Mataan Aadan. Wiilkan xanuunsan aabbihiisaan ahay. Wiilkaa muddo 4 sano buu iga xanuunsan yahay. Xanuunkiisana waa keliyuhu. Dhakhaatiirtu diin dhakhaatiir meelo badan la marnay. Dhakhaatiirtii waxay yidhaaheen wiilkaas waa in keli loo geliyo. Kelidii waxaan wareegno, nin walaalkiisaa yidhaahay anigaa u bixini. Ninka walaalkiisa anaa u bixin hadduu yidhaahay, qarashkii baa nagu yaraaday. Lacag 4 milyanaa la rabaa, 1 milyan waan haastaa. Marka wiilkaa weegiina laba jeeraa la dhaqaa. Dhibkaasaa muslimiin ayaan igu soo cabtay in liiga caawiyo. Nin la dhashaa yidhaahay anigaa keli u bixinayaa. Ninkii hadduu yidhi keli aan u bixina, dhaqaalihii kelidii lagu sameyni lahaay ayaa la waayey. Marka muslimiinta dhammaan waxaan codsanhayaa arrintaa ayada ah ee dhibka ah ee aan ku jiro in lila qaybsado, liisoo caawiyo. Intaasaan codsanhayaa.